Run ahaanti waxaan odhan karaa waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ay wanaagsantahay inay dhalinyaradu aad iyo aad uga faa'iidaystaan.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay, gaar ahaan xarunta Sahan Books, bandhigga iibka buugaagta iyo la kulanka qoraaga, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmooda. Waxaana inta bandhigani socdo laga heli doonaa noocyada kala duwan ee buugaagta. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka bandhiganina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Sahan Books, xubno ka mid a qoraayada buugaagtooda lagu soo bandhigayo bandhigani iyo xubno kale.
Waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan in buugta iyo qoraaga iyo akhristuhu is arkaan. Waxay inoo socon doonaa muddo 3 cisho ah oo maanta inoo bilaabmay, beri Arbacada iyo Khamiista haddii la haydmo. Labada gelinba uu inoo furan yahay. Gelin kasta waxaynala joogi doonaa haddii la haydmo qoraayo kala duwan. Maanta intaynala joogtaa waa qoraayo intii niisoo gale aynu ku furanay, way inoo furi doonaan. Dadka buugta iibsanayana diyaar baa ka ugu yihiin, oo qofkii buugga su-aal ka raba iyo qofkii saxiix u baahan iyo qofkii qoraaga si gaara ula kulmaba, qoraaga maanta diyaar buu inoo yahay. Qoraayada kalena insha Allah gelinka dambe qaar baa maanta inala joogi doona. Labada cishee hadhayna labada gelinba maalinba qoraaba inoo iman doona. Barnaamijkuna uu inoo furan yahay.
Maskaxda bini'aadanka waxaa ugu fiican, ma garanaysaa, inuu qofku expansion ku sameeyo, oo qofka, ma garanaysaa, meelaha suuqa jooga iyo qofka wax akhrinaya way kala duwan yihiin, oo taa waynu garananaa, muray nagama saarna. Inaynu maskaxdeena markaa expansion ku sameyno, wax badan akhrino baa inuu ku boorinayaa.
Fursaddan insha Allahu tacaala waynu ka wada faa'iidaysan doonaa. Akhristaha iyo qoraagu inay sarkaan waa wax qurux badan, si qofkii wax qoray, ciddii akhrisatay qoraalkiisii ay isu helaan, wax isu weydiiyaan, su-aal looga dhaliyo, fikrado loo wadaago, wax loogu soo kordhiyo. Qoraaga laftiisu maaha qof dadka ka duwan ama inta badan ka aqoon badan. Wuxuu u baahan yahay falcelinta bulshada u baahan yahay, wixii saxina lagu hambaliyeeyo, wixii ka dhiman in loogu daro.
Run ahaanti waxaan odhan karaa waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ay wanaagsantahay inay dhalinyaradu aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Akhrisku wuxuu ka bedelaa qofka waxyaabo fara badan buu ka bedelaa, cilmi fara badan buu usoo kordhiyaa. Run ahaantii dadka nimanka social mediaha unbay ku mashquuleen, iyagoo si khaldan weliba uga faa'iidaysta. Marka waxaan odhan lahaa uun kol hadal badan looma baahna. Waxaan ku bogaadin lahaa uun dhalinyarada inay aada akhriska iyo qoraalka ay ugu dadaalaan, in qoraayo fara badan ay soo baxaan. Qoraayadoo farabatiyo buugta farabadataa wax badan bay soo kordhisaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in madal noocan aan ka soo qayb galo, taasoo ay ku kulmayaan qoraagii iyo akhristihii iyo maktabadihii buugtiisa u iibgeyn jiray. Runtii waa madal ay yar tahay in lagu kulmo, waayo inta badan qoraagu buug buu qoraa, dabadeedna magaaladiisu dhinaca ka galaa. Inta badan waxaa isgaadha akhristaha iyo maktabadaha. In maantana lagu soo kordhiyey qoraagii inay helaan dhammaan akhristayaashu, kaasoo ciddii u baahan loo saxiixi karo. Barnaamijka ciddii ka shaqeysa baa aan ugu mahadnaqayaa iyo qolada Sahan Books. Marka aad baan uga faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan barnaamijka ka soo qayb galo.
Aad baan uga faraxsanahay inaan ka soo qayb galno bandhigan ay qabatay Sahan Bookshop, annagoo ah barkulanka bugaagta. Ee dhammaan macaamiisheeda waxaan ugu baaqaynaa inaanu joogno bandhigga.
Ka soconno shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet, waxaan xaggan ku soo bandhignay buugaagtii iyo ay qoreen qoraayada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta shirkadda Sagal Jet waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso oo ay gacan qabato oo ay dhiirigeliso mar kasta qoraaga iyo akhristaha.
Waxaynu la socodsiinaynaa inaan ka qayb galnay iibka buugaagta iyo la kulanka qoraaga oo ka qayb qaadanaya Sahan Book bisha 7deeda ilaa 9ka. Marka waxaynu la socodsiinaynaa inaan hayno buugaagta Carabiga aan ku takhasusnay iyo Ingiriisigaba.
Bandhigan Aleen ahaan, Aleen Books ahaan, waxaanu kaga soo qayb galnay inaannu bulshada soo gaadhsiino buugtii aanu haynay, buugtaasoo aan ugu samaynay qiimo dhimis. Kulanka saddexdaa cisho kulanku socdo, akhristayaashu waxay halkan ka heli doonaan, ay fursad u heli doonaan inay buugta ay ku helaan qiimo jaban.
Haddaan nahay maktabadda Red Sea, waxaan dhammaan bulshooyinka Somaliland ugu baaqaynaa buugta aanu keenay oo dhammaystiran aad halkan ka helaysaan.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.